أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga muslimiinta ah, dhammaan ummadda Ilaahay abuur oo dhan waan salaamayaa. Walaalayaalow, maanta maxaan idiin hayaa weeye? Walaashiin Xamra maxay maanta idiin haysaa weeye? Maanta waxaan idiin hayaa, waa ujeedaan, waxaa weye baqduuniska geedka idinku lahaa oo aan isticmaalay laba jeer. Mar saddexaadkii waa kan uu iisoo baxay, inkastoo waxyaala nafaqa ah aan ku daray, aan ku shushubay, kadibna uu iisoo baxay, waa ujeedaan. Maanta marka maxaan ka samaysanayaa? Maanta waxaan ka samaysanayaa face mask. Ma fahanteen? Waxaa la yidhahdaa face maska baqdunis. Ma fahanteen? Face maska baqdunis, welcome. Ama waxaa kaloo la dhahaa, maxay ahayd magaceeda? Parsley ayaa la dhahaa. Ma karo, raali ahaada. Parsley ama baqdunis welcome face maska laga sameynayo. Waan soo dhaweynayaa. Sugma qaski doontee, halkaasaan ka arki, waa soo eegaan is iri. Haddan waa kan, haddaan helay, maasha Allah. Waa jaranayaa, ma fahanteen? Waana soo mayranayaa. Hashaan dib bay kugu soo baxaysaa haddaa rabtid, dib ayay kugu soo baxaysaa. Udgoonka so nice, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yaabaysaa say u qarsoon tahay. Intaas yar se u shiidi doonta ma aqaan. Araana se u shiidi doonta intaas yar. Carfaan gabdhaha reer koonfurka loo bixin jira, maasha Allah, carfaan. Meeshaan laakiin ma arkin, reer Puntland ma arkin gabar udgoon la dhaho. Udgoon ay carfoon ka dhahaan, laakiin udgoon ma arag. Carfoonse waa arkay, koonfurta waa loo bixin jira gabdhaha, maasha Allah. Laakiin gabar udgoon la dhaho weli ma arag oo reer Puntland ah. Waxaa kala yaacyaacaysa markay yar yihiin, waxaasan ku nacay. Markaanta daywakaa meelahaasay kala aadi. Yeah, I don't like it. Ala say udgoon u tahay. Caraf, maasha Allah, udgoonka waad yaabisa. Yeah. Udgoonka waad yaabi. Yeah. Xamar iyo waxaa looga yaqaanaa koonfurta fog oo dhan carfoon ayaa la dhahaa, carfoon, udgoon. Gabdhaha xataa loo bixiya carfoon. Hooyooyina gabdhahooda u baxsha carfoon. Marka gabadha magaceeda waa ku iibsantaa baa la dhahaa. Marka magaca qurux badan gabdhaha loo baxsado, magacyo qurux badan.
Soo maydhay. Soomaaliyaad hamoodina inaan la soo maydhin. Horaan usoo maydhay, walaa budowday, maasha Allah. Araa daqiiqowday, araa daqiiqowday, ara baayooyin iyo baawooyin, waa aada daqiiqowday bahasho, aada daqiiqowday, waa ujeedaan. Sari reer bari. Halkaa malgacad ma ku filan karta inaan try dhaho, try I'm try because liquid kalaan ku daraya. Walaahi kuma filaanayso, inaan more ku daro wey, more bar baan ku daraya, bar, half, halfkaas. Yeah. Turmeric 1.5 ayaan ku daray turmeric ah. Waxaan ku darsanayaa garoor, maxaan ka duwaya meeda garoor. Daboolkaaba iga reebaya. Hal macalgadood garoor ah yaa ama ciir ah. Waa lo-e, waa ciir. Reer Puntland ciir bay u yaqaanaan lo-da, ciir ayay u yaqaanaan, laakiin reer Koonfur waxaa loo yaqaanay garoor, kaas ariga ma ay badanaa, ariga ma ay isticmaali jirin caanihiis, ma fahant? Xataa subag ari ma jirin koonfurta waagi hore. Subaga ariga waxaa laga keeni jiray Puntland iyo waqooyiga, waa xasuustaa, baa laga keeni jiray. Ma jirin wax bahalkii ah subaga ariga, laakiin subaga lo-da wuxuu ahaa, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax aad u tiro badan u ahaa ya, wax aad u tiro badan, nimco adduun ah buu ahaa. Aad ayuu u badnaa subaga lo-da koonfurta Soomaaliya, subag lo-aad. Waa soo maydhay markii hore, miiranayaa. Aada u biyo badan tahay, maasha Allah. Markaad jaraysidaa fahmaysaaba. Yaa liin dhanaan bakteeriyaday dishaa, ha aragga bakteeriyaday ka dilaysaa iyada iyo vinegarkaba. Even garoorta, ma fahamtay, way fiican tahay, dufan yarna way leedahay. Si kastoo dufanka looga dhameeyo, haddana dufanka kama dhamaado, kas yar bay leedahay iyo wayna fiican tahay, waana caano. Wala geedanaad ku jirtay, see loo cabiraa? Wakaa walaalayaalow, maxaa ka qurux badan qurux iyo shacni yaa gabadhii laasinta, qurux iyo shacni waa ka muuqanayaa, waa hubaal. Anaa idinka huba, idinka soo hubiyey, idinka soo jeegareeyey. Qurux iyo shacni gabadhii laasinta, wallaahi maasha Allah, qurux iyo shacni wuu ka muuqan doonaa. Ara gabadha shacni, reer barigaa shacni la baxa, gabdhaha shacni ya shacni, gabdhaha xaragada badanna waa la dhahaa. Ara gabadha shacnigaa ka muuqda, shacni ya. Qarafaadhug baa iyo qarka kasoo degtay ha noqon ya. Waxaa waye reer Qardhoodka waxay dhahaan gabdhaha reer miyiga ah, ar ahaa qarafaadhug qarka kasoo degtay ya. Waxa kan cirbaha jeexjeexan ee qarku cirbaha ka jeexjeexay, maxaan anigu ku falayaa oo qoraxda dugulka madow ka dhigtay ya. Gabar dhamac ah baan rabaa, dhamac ya.
Dhamaca maxaa la dhahaa? Waxay dhaheen dhamaca waxaa waaye dabka kulaha markuu aad oo u hulaaqo, ma aragta, iskugu duba dhaco, dhuxushu dhacdo, gudugudka ay noqoto ooba loo dhawaan karin baaba la dhahaa kulaylka ah baab dhamaca la dhahaa kulaha. Marka gabdhihii waxayba dhahaan gabar dhamac ah ayaan rabaa. Reer Qardhoodka so funny, wallahi bila wax badan. I think reer barigaasna waa la mid, isku si bay u yaqaanaan. Reer bariga waa isku mid, isku hadal, isku dhaqan, isku dad, aragta. Marka wax walba oon soo arkay dhulkan kusoo arkay kulli waa idiin sheegaya insha Allah, iyo waxa laga dhaho iyo waxa looga dhaho. Gabar dab loogu yeerayna meeshaasaan kusoo arkay Qardho. Qarafeedhig qarka anaa qarafeedhig qarka kasoo deg. Qarka waxay u yaqaanaan Qardho, wixii loo dhahay magaalada Qardho waxaa loo dhahay waa buuro yaryar oo gaagaaban ayay leedahay oo ku wareegsan dhagaxyo, markana way leedahay oo maxaan ku dhaha badan. Marka qarafeedhig qarka kasoo degta baayo dooni maayo ya gabar muskuluxa oo xariira ya oo goorta kula jiifata aan, maxaan ku rahdaa, cirbaheedu marada qabqabsanayn, jagagagaga ka yeeran kuyi oo anna aanay igu xaganayn kuyi ya baan rabaa bay kuleeyihiin. Gabdhihii reemiyiga waxaa moodaa inay si u riixayaan, ma fahante? Inkastoo ay gabdhaha reemiyiga ay guursadaan, laakiin waxay kuleeyihiin hera naga soo xalxalo, naga soo, maxaan ku rahdaa, naga soo qurqurxiyo, naga soo hagagaajiyo, soob ka soo dhig, sulub sulub intay meelaha maaragtay gabdhaha lagu hagaajiyo geeya ama xaafad la geeyo, maxaan ku rahdaa, timir iyo huruud iyo qasil iyo, maxaan ku rahdaa, adduun la isku xeshay inta la mariyo, caano la isku xeshay adduun la marsho bay waxay ku leeyihin isbuuc dhan ha lasoo xesho hedha gabadha tan, ha lasoo mayro, ha lasoo qurxiyo, muskulux ha laga soo saarayo, xariir yaa sidaa biyuhu uga da-aayaan ha laga soo dhigo, yaan la ii keenin, yaanay cirbaheeda igu jarjarin seefta ah. Markaan salaamaya, idiin shactiraynaye, wax walba waxaa meeshaan kusoo arka, wax kastana idiin sheegayaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed aan salaamayaa, khayr baan idinka tegay badan. Ilaahay coronavirus dhinaca naga mariyo annaga intii muslin ah, adduunka o dhanna Allaha ka saaro, annagana Allaha naga najeeyo, Ilaahay ha naga hayo. Intuu ka dhacay ku dhacayna Ilaahay ha ka kacsho, ha ka caafiyo. Marka halaysu duceeyo. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Share, comment, subscribe, thumb up. Bye bye.